Allahuma salli wasallam caleyh. Nebi Maxamed ninkii caayey ayaa maanta wuxuu rabaa inuu Xamar muxaadaro ku qabto. Taas qiire nin islaam ku jirta ma u dul qaadan karaa? Nin islaama ma u dul qaadan karaa in ninkii Nebi Moxamed caaye oo maanta yidhaahdo oo culamanimo sheegto oo maanta reer Muqdisho u yidhaahdo u soo jeedsho? Ma u dul qaadan karnaa? Hadda waxaasaan haysta ciqaabka maanta aan helnay oo in maaragta aan qaxno, mashaayikhdeennina lasoo fogo, waxaa sabab u noqday markaan anaga jidkiina lagu ogaay oo mashaaikhdeenna aan ka leexanay. Marka maanta waxay taagan tahay duubaa lilqurabaa'i ay taagan tahay. Laanta jannaad waxay u sugnaatay, beerta waxay u sugnaatay qurabada ciddii diinta islaamka ka bixisa oo diinta u halganta ayay u sugnaatay. Adduun iyo aakhirana waa ku liibaanaynaa. Aan u diyaar garoowno inaan diinkeenna difaacno, dariiqadeenna difaacno, maxabbada nebiga calayhi salaatu wasalaam inaga muuqato. Maanta waxaa jira bannaanbax weyn oo ahlu duruqu suufiya ay isku soo baxayaan oo magaalada dhan laga soo baxayo. Hadda qofkii maanta ka maqnaada iimaan ma leh, Nebi Maxamedna ma jecla calayhi salaatu wasalaam. Bacda alkhudba waa la dhaqaaqayaa, magaalada dhan waa laga dhaqaaqayaa. Aan shicaarka iyo jacaylka nebiga aan muujinno, carada aan ahlu bidaca iyo maaragtay ahlu dalaalka aan u qabnana aan muujinno. Taas ayaa nagu waajib ah, waajibkaasina aan fulinno. Dowladdana waxaan ugu baaqaynaa inay bannaanbaxa barnaamijkaasi ay ayadu hogaaminayso in ay joojiso ayaan ugu baaqaynaa. Hadday dowladdu joojin weysana, wixii meeshaas ka dhaca mas-uuliyaddeedu waxaa qaadaysa dowladda ayaa qaadanaysa. Mana u dulqaadanayno haddaan culummadii duruqu suufiya aan nahay in caqiidadii islaamka lagu tumto. Ma u dulqaadanayno, waxaan yeelaynana ma ahan. In sha Allah waana ka dhiidhinaynaa. Bannaanbax nabada ayaan qabanaynaa, bannaanbax colaada ma qabanayno. Isku soo bax aan dagaal lahayn, colaad lahayn ayaan qabanaynaa. Haddee dowladdana waxaan ugu baaqaynaa, dalka ayadaa dowlad ah, ayadaa dowladdeennii ah. Culummadana ha u cadaalad fasho, dadkana ha u cadaalad fasho. Dalkaani culummo waxaa ka ah ahlu duruqu suufiya, ayagaa badbaadshay, ayagaa waxay sabab u noqdeen 100% in Soomaaliya islaam yidhaahdo. Waxaa sabab u noqday culummo duruqu suufiya ayaa sabab u noqotay. Markii culummadii dowladdii ay dhacday 30kii sano oo hadda lagu jiray, markay dowladdii dhacday oo culummadii laga tegey, hadda ciqaabkii dhacay waa la arkay. Maantana waxaa la arkayaa dad oo Soomaali ah oo dhahaya annaga kirishtaanaan nahay, diinta islaamku waa ka baxnay, oo maaragtay diinta caynaya. Waxaa sabab u ah firqooyinkan hadda yimid ayaa sabab u ah. Maxaa yeelay taariikh ahaan haddaa xataa dib u raacdo, firqooyinkani waxaa aasaasay gaalo ayaa aasaastay. Firqadan hadda ugu weyn haddaan ka soo qaato oo madhabka wahaabiyada ah oo khawaarijta ah oo dadka gowracda oo dadka qarxida, waxaa soo saaray Maxamed Cabdiwahaab ayaa shiikh u ah. Maxamed Cabdiwahaab ayaa shiikh u ahay nin gaal la yidhaahdo oo maaragtay ayaa oo Ingiriis ah oo jaajuus ah oo lasoo diray ayaa shiikh u ahay. Maxamed Cabdiwahaab waxaa soo saaray oo taageeray dowladdii Ingiriiska oo markaasi taagneed marxaladda hadda adduunka uu ka taagan yahay, Maraykanka uu ka taagan yahay. Dowladda Ingiriiska ayaa markaas caalamka quwaddeedii haysatay. Markii dowladda Cuthmaaniyada ayaa dhisaneed, markii ay gaaladii u awood weysay in ay jebido islaamka oo islaamkii oo maalin kasta jihaad uu galaayo, ayaa waxaa la sameeyey, waxaa lagu furfuray islaamkii, dacaayad ayaa lagu furay, waxaa lagu kala dilay qabyaalad ayaa lagu kala dilay.